Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaasha qaaliga ee ku xiran shabakadda wararka Shacabka TV, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood aadna la socotaan. Kulanti habboon. Barnaamijkan waa barnaamij xiise leh oo aan markaa ku qaada dhigayno barnaamij aan ugu magac darnay silsiladda hayaanka guusha dowladnimada iyo dhismaha ciidanka iyo kooxda Kurbo Qaran hagardaamooyinkii ay u soo dhigeen dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijkan oo dhowr qaybood ka kooban waxaanu ku dul istaageynaa oo aan diiradda ku saari doonnaa, iyadoo aan adeegsanayno codad kala gedisan, hagardaamadii faraha badneed ee loo dhigay dowladdii hore, iyadoo markaasi laga hor istaagayay inay dhiso ciidan qaran amaba ay reebto dhaxal wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku guulaystaan amaba ay ku anfacdaan muddooyinka iyo sannadaha soo aadan, taa oo ugu dambeyntii miraheeda iminka la guranayo oo ay ka mid yihiin ciidanka faraha badan ee tababarka loogu soo gabagabeeyey dalka Eritrea ee uu booqday Xasankii ka mid ahaa kooxda Kurbo Qaran. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa doodo xiise leh iyo sidoo kale codadka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Xasan oo ka mid ah kooxdii Kurbo Qaran balse iminka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhambaallo iyo sidoo kale ficilada ay ku kala gedisan yihiin qeybaha siyaasiyiinta. Waxaan kaloo eegi doonaa falcelinta bulshada Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan, iyadoo baraha bulshada iyo warbaahintaba ay aada u qabsatay hadalhaynta ku aadan ciidankan oo markii ugu horeysay lagu soo bandhigay goobtii tababarka ay ku qaateen oo uu ku booqday Xasan, sidaad sawirada iyo muuqaaladaba ka daawateen, iyadoo uu heliyo madaxweynaha dalkaas Isaias Afwerki. Haddaba muwaadin, wixii ra'yigaada ah noogu soo gudbi qaybtaasi afkaarta dadweynaha, arrintan oo aan diiradda saarayno maadaama ay tahay kiis qaran oo xasaasi ah, loona baahan yahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed wixii aayaha qarankiisa taabanaya in uu ka run sheego waxa uu raba ha ahaadee. Mahadsanidin meel kastoo joogtaan, wanaagsan wacan ayaan udu leenahay. Muuqaalka leegsara, faafiya oo gaarsiiya si marka uu dad badan u gaaro. Aynu gudagalno. Sidaad intiina badan la socotaan, waa tan beryahan aadka loo hadalhayo ciidanka Soomaaliyeed ee 5000 kor u dhaafaya ee tababarka ku qaatay dalka Eritrea oo iyaga oo bad qaba markii ugu horreysay lasoo bandhigay. Maanka muwaadinka Soomaaliyeed waxaa xaqiiqo ah in ay ka guuxayso bal doodihii soo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyo natiijada halka ay ku dambayso. Hayaanka silsiladda guusha dhismaha ciidanka oo uu hoggaankeedu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, balse ay ku daabnaayeen koox lugooyada iyo hagardaamada uun u soo joogtay, looguna magac daray Kurbo Qaran, islamarkaana noqday gumayskii dowladnimada Soomaaliya hortaagnaa, waa kuwa maanta talada dalka maamulaya. Raggaasi ayaa indhahooda ku arkay ciidankii ay beenta ka sheegayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhahayeen waa la iibsaday wiilasha. Waxaana ugu horeeyay ninka odayga ah ee maanta madaxweynaha Soomaaliya ah. Shacabka TV oo aanay cidna kala gamban ama cidna aaban ugu aabayeelin ka run sheegidda arrimaha xaqiiqda ku salaysan, waxa uu barnaamijkan silsiladda guusha ku eegayaa wixii dhacay sanadihii ugu dambeeyey oo markaa kooxda Kurbo Qaran aysan u kala harin in markaa been intaa leeg ay isku bahaysaan, iyadoo xitaa heer ah ay gaareen in ay kiciyaan waalidiinta si ay ugu hor yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal waxaan idiin soo gudbinaynaa codod taxano ah, waxaana ka soo muuqanaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka soo qaadanay qeybe ay ka mid yihiin beentii ugu waaweyneed ee ciidankan uu ka sheegay.
Waxaan codsan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kala saaraan ajandaha siyaasiga iyo ajandaha qaranka.
Maxaa ula jeedaa?
Ciidan Soomaaliyeed in la dhiso waa ajando qaran. Ciidankan waxaa loo dacaayadeynayo oo beenta looga sheegayo oo waalidiintaas caloosha looga soo tuurayo oo loo dhibaateynayo, dad mas-uuliyiin oo Soomaaliya baa sameynaya.
Dhalinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen, waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii.
Waa run.
Eritrea la geeyey, war iyo wacaal wax u haya ma leh. Hooyooyinka dariiqa taagana maalin walba oynayahay xaqay leeyihiin.
In ilmahoodii loo sheego xaaladooda xaqay u leeyihiin.
Dad badan oo cabanaya, hooyooyin iyo aabbayaal ah, saxaafadda waa ka aragta.
Waxay ka cabanayeen hadda warbixin khaldana la siiyey, waa waarid.
Maxaa ula hadli weydeen?
Waa la hadalnay, waa la xiriirnay, ilmahoodaan la soo hadalsiinay, kulligood ilmahoodaan la soo hadalsiinay. Ciid kasta waalidkood bay la soo hadlaan siday u dhan yihiin, nin walba waalidkiisu telefoon usoo diraa.
War dadka lagama beena lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel.
Horta markaa adiga baahi qabtid, cidda ku siinaysa laga qaataa. Dowladda Eritrea taariikh siyaasadeed oo muddo dheer jirtaa naga dhexayso. Waxay aaminsan yihiin xorriyaddooda inaan ku caawinay, waana run. Waxay aaminsan yihiin istiqlaalkooda inaan kala shaqaynay, jiritaanka dowladda Eritrea aan kala shaqaynay. Sababta ay ciidankan noogu dhisayaan, waxay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed wanaagay u hayaan iyo kalgacale ay u qabaan bay u siinayeen. Annaga baahidaan qabnay waxay ahayd in ciidan naloo tababaro. Marka dowladihii kale noo tababaraya waxay Eritrea uga duwan tahay ma jirto. Eritrea weliba inaad taqaanaan umalaynaya, dowladaha ugu tababarka fiican ay ka mid tahay militariga. Ciidankii loo geeyeyna tababarka ugu fiicnaa bay siiyeen iyo aqoontii ugu badnaa bay siiyeen. Waxayna noqon doonaan ciidamada Soomaalida lasoo tababaray kuwooda ugu tababarka fiican bay ka mid noqon doonaan. Waxaa la baray qaybo kala duwan oo militariga, waxaa loo tababaray tababaro aad iyo aad u sarreeya, waxaa lagu tababaray hub kala duwan, waxaa loo tababaray jir ahaan. Waxay noqon doonaan askar dalka Soomaaliyeed u ah hanti ay u aayi doonto sanado fara badan ay u aayi doonaan.
Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami kartaa adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo aqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday.
Waxaa soo baxay markii uu bilowday Nofembar 2020-kii dagaalkii gobolka Tigray ee Ethiopia ka dhacay in ciidankaas loo adeegsaday dagaalkii waqooyiga Tigray oo ay ka dagaalameen Baadhame.
Horta warkaas waa ka xumaa inaan dhaho. Waxaa faafiyey Tigree iyo kuwa Tigreega u shaqeeya Soomaaliya jooga. Dad siyaasiyiina jira oo Soomaaliya jooga oo Tigreega shaqaalo u ah.
Tigrayga maxaa ula jeedaa?
Warkaas yaa faafiyaan kaala hadlaya aniga.
Aanan madaxda UN-ka hadda ka hadlo waxa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ka hadlo hayso oo leh waxaan soo ogaanay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga qaado Eritrea tababar loo geeyey, dagaal inay ka galeen Etoobiya dhexdeeda iyo Aksum iyo meelaheeda ay ka dagaalameenaan soo ogaanay, wararkaasaan helnay leeyihiin. Ayagaa raadiyo ka warramo waa.
Hal askari oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday, hal askari oo ka qayb galay ma jiro. Waxaa intaas kugu daraaya xataa xeryahooda kamay bixin, magaalooyin kale oo Eritrea xataa may tegin.
Adaa xaqiijinaya Fahad Yaasiin ah oo taliyihii nabad sugidda ahaa oo malafkaas
Hal askari oo ciidanka Soomaaliya oo tababarka ugu maqan oo xataa magaalo kale oo Eritrea aaday ma jiro. Iska daa wax kale, dagaalna kama qayb gelin, loomana baahnayn. Waana war 100% xaqiiqa ah. Dadka faafinayana way ogaayeen inay been sheegayaan. Haddaad og tahayna, maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu xilka wareejinaya, xil wareejintii buu ku daray: ciidankaasaa maqan, tababar bay u maqan yihiin, madaxweyne la wareeg.
Sheeg waxaan leenahay madaxweynihii hore iyo tiimkiisa iyo xukuumadda intaba, shacbiga Soomaaliyeed arrinta dhallinyarada Eritrea ma qarsoomi karto. Ha ka hadlaan, ha hor yimaadiin dadka, ha u sheegaan runtu hadday kharaar tahay, xataa ha u sheegaan wax dhacay waaye. Hadday dhinteen waa la dhimay jiray.
Iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida, khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashadaan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan Ciidanka uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliyeed inay xiriir wanaagsan caalamka la samaysto maslaxadeeda ku jirta. Dowladda Soomaaliyeed maslaxadeeda waxay u aragtaa inay caalamka xiriir fiican la leedahay. Dadka Soomaaliyeedoo waa baraarugteen, cadowgiina iyo saaxiibkiina waa kala barteen. Baraarugiinaas wuxuu markhaati u noqon doonaa dib u dhiska dalka, wuxuu markhaati u noqon doonaa dib isu haynta dalka. Nin siyaasi ah iyo dowlad markaas jirta, garaadka Soomaaliyeed maanta wuu ka weynaaday. Garaadka Soomaaliyeed maanta wuxuu soo gaaray danahooda qaranka inay ayaga ilaashadaan. Waad ogtahay kiisas fara badan oo ay shacabku waardiyeysan jireen baa jiray oo ayagu ilaashan jireen. Ummadda Soomaaliyeed marka fariinta koowaad waxaa waaye garaadkaas abuurmay inuusan ka bixin, ay dalkooda ka niyad jabin, sida ay dalkooda gaar iyo waardiye uga ahaayeen oo ay uga sarreeyeen siyaasiyiinta. Haddaad fahamsan tahay meeshaan ujeeda, waxaa waaye garaadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu gaaray inay ayagu yihiin dadka ilaashanaya dalkooda, uusan siyaasina khaldi karin. Dareenkaas abuurmay oy saaxiib iyo cadow kala garteen, danta Soomaaliya dad ka shaqeynaya dadkan ka shaqeynayna kala garteen, inay ilaashadaan horta waa number one.
Waayahay, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenna silsiladda Hayaanka Guusha iyo sidoo kale lugooyadii kooxda ka soo shaqaysay ee aan u bixinay Kurbo Qaran, islamarkaana hagardaamo fara badan ku hayay ee howshii ay qabatay dowladdii hore oo maanta miraheeda la guuranayo. Bal muwaadin, adiguna wixii fikirkaada ah ee qodobkani kaaga aadan ayaad nagu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Muuqaalka like saara, sii faafiya, daawadayaal, oo gaarsiiya saaxiibada kale si marka ay ula socdaan wararka xiisaha leh iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kan ugu soo gudbinayno hadiyo gooraale. Mahadsanidin.